Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda, qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka has dhiibina, dadkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dadkiis lama qaadana. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shisheeye adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo warejeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo warejeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid ma liqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sana la isku dayaay. Dadkii naga horreeya oo waxba garanaynin oo dadkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Afrika ugu horreeya xorriyadda qaataanna. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonida kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaalo, shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaan ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.